Daawadayaal, wiilkan aad arkaysaan idiin muuqdo baraha bulshada si weyn buu u qabsaday. Wuxuu kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaasna dhaliil uu jeediyey ayaa baraha bulshada si weyn u qabsatay. Dhaliishaasi oo ah wiilkan aragti isaga u aaminsan yahay iyo aragti ciyaalka isaga lamide ay aaminsan yihiin ayuu ka hadlay, balse falcelin weyn baa ka dhalatay. Baashi waa la siyaasadeeyey, waa lala fogaaday. Haddaba wiilkan muxuu sheegay? Bal waa kan marka hore ila daawada muuqaalka wiilka uu kaga falceliyey waxa isaga iyo weliba dhalinyarta isaga lamide la dareenka ah ay mataa qalbigiisa ku jiray ee uu ka hadlay.
U mutaystay in laga boodsiiye.
Sabab maxay tahay marka sababta?
Sababtu waxay tahay dee ninkaasi niyo aga nin qumana wuxuu ahaa, waxna nooleysanaya waxna dilaye. Dee waxaan meesha ku fadhiya munahay niyo ee aad moodo in dukaan loo dhiibtay.
Kaasi waa muuqaal hore, balse markii muuqaalka laga soo baxay halkaas meesha laga
In dukaan loo dhiibtay. Haye.
Waxna na dilayn waxna nooleynayn ee.
waayo wiilkan wuxuu sheegay madaxweynihii ka horreeyey Mustafa Maxamed Cumar in uu ahaa nin dadka mataqaanay
Waxay ku kala duwan yihiin kii hore iyo hadda kan. Waa joogtay soo maahayn intuu ka yar joogay, inkastoo aad nin yar tahay.
Haa,
masaakiinta ah ama danyarta ama
Horta misir baa tahay da'daada?
Adeer, anigu waxaan ahay 15 jir baan, waa iska gaabanahay.
dadka u roon uu ahaa.
15 baa
Markii laga soo tago dhanka
Haa,
tahay oo si gaaban tahay.
siyaasadda, ma aha
haa,
Waay, nin weyn baa tahay.
wax siyaasadeed oo mataqaanay
Tii hore waad soo gaadhay soo maaha?
haa.
Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin tan iyo tii maxaa ka mid ah?
dagaalkii isaga iyo Jabhadda waa la ogaa iyo dadkii uu ciqaabi jiray, taas waa
Hal iyo laba.
Aga dee madaxweynahaasi maalin ba wallaahi anoo
gooni. Laakiin markii laga soo tago oo loo imaado deegaanka iyo dadka qaabka ula dhaqmi jiray iyo
intuu waddada nagu soo mara maaragtay
Mhm.
mataqaana wiilkan ilmaha yaryarka waa yeelka suu ula dhaqmi jiray.
ciyaalka ma garanaysaa na dhirgin jiro buskudka iyo alaabo iyo gebigana waxaan ku nidhi macal bariis iyo alaabiyo uuna caawin jira, ma garanaysaa, waddaduba nagu caawin jiray.
Dee wiilkan wuxuu ku garaadsaday isagoo muxuu ahaa Cabdi Maxamed Cumar uu yahay
Haye.
Laakiin macalkan maaragtay isagoo waduu marayaa la leeyahay maana arag baniyo.
madaxweyne, isla markaasna uu safaro ku gaalaa bixinayo gobollada.
Haye.
Markuu gaalaa bixinayo safaradaas u baxayana muxuu samayn jiray? Dee intuu qaato wixii uu awoodo oo hanti ah, ama lacag ha noqoto ama cunto ha noqoto, ayuu dadka miyiga gaarsiin jiray. Sanadkiina laba jeer ka badan matan uu safri jiray oo uu tuulo iyo magaalo iyo baadiya meel kasta matan ugu mari jiray. Wiilkan marka sanad kasta markii waa la soo mari jiray, dadka lamide ciyaalka way ku xisaabtami jireen madaxweynaha maanta meeshan waddada soo marayo ayay ku xisaabtami jireen. Laakiin tan iyo markii la doortay Mustafa Maxamed Cumar waxaa dhacay in Mustafa uusan kasoo bixinba hoygiisa, hala kulma siyaasad kala cakiran iyo waxay noqotaba. Laakiin safaradii dhulka ee uu madaxweynihii ka horreeyey uu mari jiray iyo qaabku ula dhaqmi jiray waayeelka yaa meesha ka baxay. Aniga kama hadlayo Mustafa fiican iyo Cabdi waa fiican, taa ka hadli mayno, balse waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye safaradii iyo qaabku dadka ula dhaqmi jiray xilliga iyada ah iyo maanta la joogo Mustafa meesha uu joogo yaan ka hadlaynaa. Nin kasta mataqaana wuu og yahay xilligaasi dee waxaa jiray qaryaan dhowdaan baa jiray, safarro kaloo fara badan mataqaana safarkii waxaasaa jiray, way fara badnaayeen. Laakiin Mustafa ma soo dhaafa buurta intaba mataqana halkaas mataqana yuu joogaa. Dhalinyarada marka way arki waayeen, waayeelkii way arki waayeen, ciyaalkii way arki waayeen. Taas marka waxay keentay marka wiilka wixii ku jiray isaga, weliba isaga keliya dhalinyarta iyo weliba carruurta isaga lamide waxay dareensanaayeen bay ka hadleen. Waayo ilmaha yaryarka hadda Itoobiya col baan nahay, iyadoo col aan ahayn weligeen, iyo haddana ciyaalka yaryarka ee soo korayo yaa xeryaha Itoobiya ay joogto ku nool yaa waxay siiyaan cuntaday siiyaan, qushurowga wixii lamide, canjeero daafida, cabitaanka yay siiyaan. Ilmuhu marka waxay jecel yihiin marka meesha ayada xeradaasi yay jecel yihiin. Ilmo badan kusoo korray mataan way jiraan, iyadoon col nahay oo isdirayno iyo haddana ilmaha qaar yaryarka ah iyo mataqaanaa halkaas yay samayn jireen, saa samayn jireen. Saa daraaddeed marka ilmuhu marka wuu jeclaanayaa Mustafa. Waxaa loo baahnaa marka isaga in uu arrinta iyada ah hadda markay dhacday uu dareenkiisa intuu qaato uu safaro noocaas uu bixiyo. Weli waa xilliga loogu baahi badan yahay maanta oo meel kasta ay qabsatay fatahaado iyo daadad oo dadka gaajaysan yihiin ay rafaadsan yihiin, inuu baxo oo waxaa rabay dadka mataqaanaa uu gaarsiiyo caawimaad oo meel kasta uu maro, miy iyo magaalaba cagta u mariyo yaa loo baahnaa. Waxaa kaloo laga rabay in wiilkaas yarka ah iyo dhalinyarta lamidaba horta wiilkaasi inuu qaabilo oo u yeero oo u dhaho: adeero, wixii waa dhacay, adiga iyo weliba ciyaalka kula midna waa idinka raaligelinayaa. Wiilka inuu xafiiska ku qaabilo oo u yeero oo wixii jira mataqaana ka wareysto yaa loo baahnaa. Laakiin cay iyo aflagaado iyo baraha bulshada wax la marinayo wax fiican ma ahayn. Muuqaalka dambe wiilka laga soo duubay wuxuu sheegay in abwaankii soo duubay Axmed Shirke in la xirayo, loo hanjabayo oo hanjabaado badan hawada loo soo marinayo. Maxaa lagu hanjabayaa? Waxaa lagu hanjabayaa war dadkan dhibaatada haysata iyo ciyaalka sababta usoo bandhigaysa waa maxay? Waryuhu ama abwaanku bulshada ayuu u shaqeeyaa, wixii dhibaataa markaas taaganna wuu usoo bandhigi. Markii loo soo bandhigay marka waxaa loo baahan yahay madaxdu inay wax ka qabato, ee ma ahan in loogu falceliyo waan ku dili iyo waan ku xiri iyo wax lamide. Dee waan ku dili, waan ku xiri Dee xukuumaddii ka horreysay mataqaana ayaa samaysay, waana artay meesha mataqaana ay ka dhacday. Waxaa arta muuqaal baa laga duubay, dad baa la dilay, kan baa la sameeyey wixii. Laakiin dhankan wanaagana wuu jiray, dadku waa la leen jiray, wayna noolaan jireen. Laakiin maanta dadka ma haystaan nolol, noloshaa baaba'day. Wax nolol la yidhahda maanta ka jirta dowlad deegaanka inaba ha yaratay mataqaana ma jirto. Shaqaale dowlad baa nolol haysanin, dadkii shacabkaa nolol haysanin, nin kastaba keliya amni unbaa la haystaa, cid kale mataqana wax ku maanta haysata ma laha. Marka dareenkii wiilkaasi yarka ah ka soo baxay ee uu kaga falceliyey isaga iyo weliba asaagiisa, waa in Mustafa uu si toos intuu u qaato uu ka falceliyo, sameeyo socdaal uu ku marayo degmooyinka, qabalayaasha iyo meel walbaba, yar iyo waayeel buu la kulmayo. Yaa mataqana yaa loo baahan yahay. Xilligan hadda aan ognahay iyadana daadadku ay jiraan oo dadku ay rafaadsan yihiin oo xaaladdu ay adag tahayna way kasii xag jirtaa. Laakiin ma ahan in aan ku falcelino niraahno ha la xiro abwaankii soo duubay, ha la dila kan yarka ah, waa mataqaanaa baakii wada, waa heego iyo wixii lamid. No, ma aha. Qofkan wuxuu abuuray un mataqaanaa uu ka hadlay dareenkiisa iyo wixii isaga ku jira hadduu ka hadlayna, falcelinta intaa la eg ee baraha bulshada qabsatay waa arkaysaan. Soomaalidii 99% cunugaasi iyo fikirka uu aaminsan yahay way ku taageereen. Maxayna ugu taageereenna? Wax in badan ay dadku ay qarinayeen, la aamusnaayeen buu ahaa. Kooxdan hadda meesha haysato ee buurta haysato, anigu weliga waan taageersanaa, hadda waan taageersanahay. Inta badan xukuumad marka meesha ay imaato waan taageeraa. Saas oo ay jirta haddana dhaliilo fara badan bay mataqaana leeyihiin, oo inta badan laleeyahay dee waxay sameeyaan in lacagtii birti intii la bedelo door loo bedelo dibadaha loo dhoofinayo, in dibadaha mataqaanay ama Nairobi ha noqoto ama meelo kaleba guryo laga gadanayo oo fara badan, lacagtii lagu celin lahaa waddanka oo dadkii lagu maalgelin lahaa inay baxayso. Waa waxyaabaha laisku haystay marka lagu tuhunsan yahay wey. Waa in dadka ay tuhunkaasi ka saaraan marka yaa loo baahan yahay, oo wasiiradu la arko iyagoo muuqdo oo wax qabanayo oo xukuumaddu wax qabanayso iyo wixii la mid eh. Laakiin ma ahan in intii guri la isku soo xiro halkaa iyada wixii kasoo baxay canshuur ah lagu jajabsado, qofkii ka hadlana la yidhahdo waa lagu xiri ama waa lagu dili, cagajugleyn. Taas ma soconayso, wax aqligal lama taqaanay ma ahan. Waxaa loo baahan yahay bulshada dareenkooda way cabiri karaan. Horeyna Mustafa markuu imaaday wuxuu sheegay in xuriyatul qowlka qofka inuu xaq u leeyahay inuu waxa jira ka hadlo ee uu bidhaamiyo. Haddii qofki wixii jiray uu ka hadlayna, ma ahan in qofkaasi uu neceb yahay xukuumadda iyo wixii lamide, in lagu sunto mataqaana heegay iyo wixii lamide ma ahan. Ee waa in wax laga qabtaa dhaliisha ayada ee taagan ee cid walbana ay arkaysay ee dalay dibadda mataqana laga sheegay la ogaana. Cabdi Maxamuud Cumar dhaliila wuu lahaa oo xukuumadda ma soo saartay iyo kuwa lamide, jeelogaadin dad waa ku ciqaabay, waa la ogaa. Laakiin dhankan maxaa barbar socday? Dadku yar iyo waayeel ba lacag qaadanayeen. Kulamaha iyo meelaha mataqana uu tagayana dadka mataqana si fiican buu uga farxin jiray. Laakiin Mustafe buurta ma soo dhaafayo, halkaasuu mataqana ku xayiran yahay. Waana waxa dadka ila yaabay wiilka uu leeyahay dee madaxweynaha anaga ma dukaangada ma dukaan buu iibiya, ma naqaano uu kaga falcelinayo wey. Marka xukuumaddu waxaa loo baahan yahay maanta in arrinta iyada ay si dhab intay u qaadato, wiilkaas mataqana ay qaabilaan iyo abwaanku laftiisaba maamuusaan, kadibna fikirkooda inay cabiraan inay xaq u leeyihiin loo muujiyo, ee aan loo muujin cadaabad iyo mataqaana cagajugleen iyo dil, inaanan loogu hanjabin, loogu hanjabo la siiyo farxad iyo inay xaq u lahaayeen inay ka hadlaan arrintaa iyada, oo cid kastoo arrintaas ka hadashay wixii lamidna lasoo dhaweeyo. Waayo waxaa lagu soo dhaweynayaa dee wax jira wey. Qof wax jira hadduu kuu sheegana waa inaad ku qaabishay noqonaysaa. Laakiin wixii jiray markii maanta aad dhahda ma jiro, dee dadku way arkaan wixii. Marka wax aad diidi karto ama aad qarqarin karto mataqaanay ma aha. 2023 baa la maraya, 24 lagu soconaya, adduunka social media jira, wax kastana waa laga warqabaa, waa duwan yahay, waa korgelisan yahay, shay kasta banaanku yaala. Wax caad saaran yahay ama la dadi kara maanta xilligan la taagan yahay ma jirto, meel kasta kaamira taalla. Saa daraadeed marka waxaa loo baahan yahay inaad hanata ummadda aad xukumayso qulubtooda, kuna hanatana in wixii kaga falceliyaan haddii uu khaldan yahay aad ka raaligeliso, isla markaasna shayga asaga aad saxdo. Laakiin inaad sixin oo wixii lagu jawaabo matalan wax khaldan, dee wax soconaya maaha.